Dalkaana dowlad dictator kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda deegaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in, maxaanku idhahdaye, la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan: trust afka qalaad waxaa lagu yidhaha, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, warayaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in la iskula jiro, cabsi in la iskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in la iskula jiro. Kalsoonina waxaa la iskula jiri karaa walax lagu heshiiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina la iskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri, maxaan ku rahaa, dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkayna. Qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jiri inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno, is-aflagaadin iskulama. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadaan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yidhaha joog adiga, ha hadlin, ka noqo, waxaa tiri ha yeelin in la yidhaaho, oon la iscabsi gelinin, oon la ishandidin. Saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc. Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay. Adoo qaanuunka ku taagan wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay. Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo caddaymo la siiyaa dowladdu ay ogoshahay. Kii loo arkay inuu ka maarmo un u baahnayna, raalli ahow in la yidhaha, lagu sharciy maayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa khatarahaasaa nagu socdo ha la ogaado. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihadaan u soconnahay waa fiican tahay, dhib kama jiro. Odayaasha iyo culamaa'udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada rayidka ka tirsan, siyaasiyiinta ah, dadka dhagahoodana wax fiican maqashiiyaan leeyahay, indhahoodana wax fiican tusa. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasigan aad soo dooratay fursad sii oo kuugu shaqeeyo, inuu kuu shaqeeyo soo dooratay. Hadduu kuu shaqayn waayana muddadiisa waa kooban tahay, berri iska baxdheh, iska baxdheh. Meeqa baarlamaan, meeqa wasiiro, meeqa madaxweyne yaa dalkan soo martay? Marka maanta yaan waxba lagu rafanine, qof walba fursad ha la siiyo. Dadka qaaraa liida doono, kuwa liitana raalli ah berri ha la yiraa, kuwa ka fiican ha lagu soo bedesho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.